Sababta oo igu kaliftana inaa, maxaa la dhahayay, isbedelana waxaa waaye, aniga horta qalad wuu dhacaa, qofka biniaadanka waa ka dhacaa, waana qaldamay mogta. Saas ee tahana hadda waxaa go'aansaday inaa iska dhaafo waxyaalihii aan sameyn jiro o dhan, waxyaalihii aan ku hadli jiro o dhan, fiidiyaashii aan soo wixin jiray. Dad badanaa wax qof walba wuxuu iga aaminsan, been ma sheegaayo, wallaahi inaan been sheegin. Qof laamigaas hadaa istaaga, meel hadaa istaaga, qof walba way ceynaa, wax alla wax hore wuu dhahaa, because fiidiyaasha aan soo gudbinaa, wax aan soo duubayo dhan, qof walba wuxuu isdhahaa dhaqankeeda waa dhabay ka tahaaba, saanba nolosheeda dhanaaba saas aaba isdhahaa. Marka waxaan go'aansaday inaa iska dhaafo. Hadda TikTokayga xitaa hadda magacayga intii la qoraa laga dhex raadiyo.
Wanaageeda waa inaan shardi.
Hal xabo video dhan ma ku jiro TikTokayga oo dhaqan xumaa, walow surweel wixii aan wato dhan casawadaa ku cunaa.
Waxaan kaa codsanaa sidii shalay ah xumaatada u sheergarinaysay inaa maanta dar Ilaahay aa ugu sheergaraysid muuqaalkan, dad badan aa u gaarsiisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaanay. Xilli walba waana daawanaysin wanaagsan, haddaa maalin daawanaysin maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanaysin habeen wanaagsan.
Maanta walba nii tahay wanaagsan.
Wax walba inta wanaagsan. Maanta ama caawo muuqaalada soo gudbi jirna muuqaalka waa ka duwan yahay. Saa u jeedin, waxaa nala joogto Bishaaro Idriis Macalin Maxamed.
Maxamed.
Bilkhayr.
Oo la dhihi jiray Bishaar Balaayo, laakiin hadda la baxday Bishaaro Bilkhayr. Waxayna sheegtay waxyaabo badan oo ku sababay inay magaca hore isaga bedesho oo magacan cusub ee la soo baxdo. Bishaaro saa ognahay waxay soo gudbi jirtay muuqaalo badan, muuqaaladaas oo dad badan falcelin ka samey jireen, falcelintaas oo aad iyo aad u qabsan jirtay Soomaalida. Bishaar waxay sheegtay waxyaabo badan ee sheegta maahane ee rabtaa inay sheegto oo kaamera horteeda ka sheegto waxyaabo badan oo rabto inay nolosheeda ay ka bedesho. Intaan Bishaaro kusoo dhaweyn, waxaa rabaa Ismaaciil Xaaji oo asagana meesha igula sugan in asna labadiisa kelmad wuxuu ka dhigi karto.
Horta aadan islaama dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Bishaaro runtii waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Muqdisho joogana waa kuwooda ugu quruxda badan. Xaqiiq marka laga hadlo un, Bishaaro waxay u baahneed oo keliya in wax loo sheego. Dumarkeenana sidooda wax ceeba ma lahan. Marka aadaan ugu faraxsanahay walaashay Bishaaro inay go'aankan ay qaadato. Insha Allahu tacaala waxaa rajay doonaa inaad adinkana aad la qaadan doontaan. Bal yaanan idin hordhicin, Bishaare iidaan soo dhaweynayna, kadib waxaa anaga ka dhihi lahayna hadhow baa gadaal ka dhihi doonaa.
Waa dhowahay, inkastoo aanan ku fiicnayn inaan hadlo, because waa iska xishoodaa, waa cabsinooyaa, waa xishoonoyaa. Waa dhowahay. Sababta oo igu kaliftana inaa, maxaa la dhahayay, isbedelana waxaa waaye, aniga horta qalad wuu dhacaa, qofka biniaadanka waa ka dhacaa, waana qaldamay mogta. Saas ee tahana hadda waxaa go'aansaday inaa iska dhaafo waxyaalihii aan sameyn jiro o dhan, waxyaalihii aan ku hadli jiro o dhan, fiidiyaashii aan soo wixin jiray. Dad badanaa wax qof walba wuxuu iga aaminsan, been ma sheegaayo, wallaahi inaan been sheegin. Qof laamigaas hadaa istaaga, meel hadaa istaaga, qof walba way ceynaa, wax alla wax hore wuu dhahaa, because fiidiyaasha aan soo gudbinaa, wax aan soo duubayo dhan, qof walba wuxuu isdhahaa dhaqankeeda waa dhabay ka tahaaba, saanba nolosheeda dhanaaba saas aaba isdhahaa. Marka waxaan go'aansaday inaa iska dhaafo.
Bishaaro, go'aanka adiga maa qaatay mise dadaa kuula imaadeen go'aanka?
Go'aanka horta Ilaahay dartiis kow, number one. Marka labaadna waxaa igula imaaday, waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Xaaji.
Maasha Allah, sax.
Yaa Ilaahay, Ismaaciil Xaaji yaa ka dambeeyey, Ilaahay khayr ha siiya.
Bishaaro, maanta kaamirada keliya haddaan aad hor fadhinaa Ismaaciil saddexdeena, muuqaalkan waxaa laga yaabaa dad badan inuu daawado, falcelin badan ka imaato. Haddaa maanta muuqaalka duubtay aad dhahda barnaamijyada waa iska daayay, beri kamaan aduu duubaa la arko.
Anaa adinkaa idin ceebeeyey.
Anakaan ceebays. Okay.
Waa idinkaan ceebeeyey wallah.
Waxaan kaa codsanaa adi muuqaalkan duubaa, gabadha muuqaalada xumaatada markay samaynayso u sheergelinaysay.
Hadda TikTokayga xitaa hadda magacayga intii la qoraa laga dhex raadiyo.
Wanaageeda waa inaan shardi.
Hal xabo video dhan ma ku jiro TikTokayga oo dhaqan xumaa, walow surweel wixii aan wato dhan casawadaa ku cunaa.
Waxaan kaa codsanaa sidii shalay ah xumaatada u sheergarinaysay inaa maanta dar Ilaahay aa ugu sheergaraysid muuqaalkan, dad badan aa u gaarsiisid. Bishaaro, waa mahadsantahay sida quruxda anaka aa nooga yeeshay. Dadka muuqaalka daawana waxay isweydiinayaan oo ah Bishaar dad badanaa lasoo hadlay, sida Sheekh Shantaay, Daaci Mukhtaar, dad badanaa lasoo hadleen.
Daaci Mukhtaar aniga.
Laakiin anaga sababtaa nooga yeeshay maxaa? Siiba qaasatan Ismaaciil Xaaji aa uga yeeshay.
Adinka horta waxaan iga yeelay adinka si dadbana wanaagsan ay igula imaateen mogta. Abaa waxaan kuuma roon, abaa iska dhaaf. Laakiin Daaci Mukhtaar intuu leef soo fariista, yuhuud waay, saan waay, dhaqbo waay, waxlu daldal ma gudo. Mase oga yeela marka ninkaas asaa waalanbe.
Sax waa.
Marka ana qofkii dhaho si Ismaaciil oo kale mise adoo kale, qofkii dhaho baa waxaan ku maroona iska dhaaf, Ilaahay ka baq, waxaan adduun waa saan, qofkii waaniyo waa beer jilaaca mugda, qofkaasna hadalkiisaa qaadanaya waana ii nasteexinaya. Laakiin kaganayaa dhaaf, dadka badanaa waxaan la yaabi jira horta dadkaaba iga sii waali jira. Anu dabeen ma sheegahay, dadka waxay dhihi jireen "Haa, waxaan iska dhaafnaa," qaylo igu waali jira. Markaas horaa buu sii socon jira baani waaba markaasaa dharka sii tuuran jira. Laakiinse haddii lii dhiiraa baaya iska dhaaf saan waa lii waxoogaa wax lii sheegi lahaa waa qaadan lahaa. Daca Mukhtaar oo kale wareersantuu soo galo iska yaacayna silibta maba cafin, saasay tahay waa haystaa.
Bishaaro, aad u mahadsan tahay. Horta social media waa lagu wada jiraa, maasha Allah. Maanta ma aaminsani qofka magac sare inuu Soomaali ku jiro. Waxaa ku dhihi horta magacaaga hore usii wado ka talent, maasha Allah. Waxaa samayn kartaa inaad asxaab cusub la imaatid, jilin fiican la imaatid, fikrado fiican. Dad badan waxaa jira fikrado kusii karo oo musalsalaa samayn kartaa, waxyaabo badan, xayisiimo. Marka dhaqankaaga waxaa la bedeli kartaa asxaabta inaad bedeshid. Fahamtay? Taladaada kugu sii lahaa.
Asxaab xun Ilaahay uguma ogeysiin shuuriyaaka camal.
Waxaa waaye horta Bishaaro, waxaa waaye aada kaaga mahad celinayna sida wanaagsan aad nooga qaadatay. Insha Allah waxaa rajay doonaa un dhaqankaagii inaan bedeli doono insha Allah. Dadkana waxaa ka codsanaynaa in Bishaaro hadda kadib haddii aad meel ku aragtaan inaad dhahdaan "Bishaaro bilkhayr."
Bilkhayr, haa.
Oo caydii xumaatada iyo xaq.
Waxaas dhan haa inaad joojisaan, inaad daysaan un qofka walaalka ah si degan haddaa wax ugu sheegto, si deganna wax kaaga qaadanaa. Laakiin haddii qofka walaalka ah ku qayliso, aabuuqdo, wax inuu hor kaaga sii dhag adkaada mahine ma kuu soo dagaayo weliga. Allahna qof go'aankiisa ama fikirkiisa ha ku nicin ilaa adigu aad bedeshaa. Waxaa la bedeli karin adduunka ma jiro. Bishaare bilkhayr insha Allahu tacaala.
Dhanada Ismaaciil Xaaji noqon lahaayeen heer ay gaari lahaayeen. Wallahi adi camal dina wiil qalbi wanaagsanaata, wiil aad maskiinsanaata. Ani gari gardaro waa kuwata madaxa ay saaranta.
Aad iyo aad, anagana waa ku wadanaa.
Bishaaro, horta waxaan ku weydiinaa, wax ma bartaa?
Waa baran jiray, laakiin Kaalkacyaha igu dambeysay waxbarasho 2017-dii.
Okay, hadda waxbarashadaadii ku laabo.
Hadda iskuulkan ku laaban rabaa, wallahi beena ma jirin. Hadda iskuulka ku laaban rabaa.
Ismaaciil Xaaji ahaan ani waxaa ku ballan qaadaa iskuulkaagii, magaaladaadii, jawigaagii adoo dee kalilaab ah inaa samayn doonto hadduu Ilaa yiraahdo.
Muuqaal ka duwan dadka.
Muuqaalka ka duwan insha Allahu tacaala, Bishaara bilkhayr oo sax ah inay imaan doonto rajeyna hadduu.
Xumaanteeda waa faafin jirtee, xumaanteeda way faafin jirteen, samaanteeda la faafiyo.
Samaanteeda faafiya insha Allah. Bishaar, haddana hal tala kale waa ku siinaa. Mid dadka waxay dhahaan mugtahay muuqaalada markaa iska dhaaftido waxaaga dadka ma ku daawanayaan. Waxaas been waaye.
Sax, waa been waa.
Waxaas been waaye. Adduunya aakhira waa kala badan tahay. Qofka maanta nool beri ma noola. Lacag hadduu leeyahay, wax kasta uu yahay, godka waxaa la galaa camalkiisa.
Haa wallahi been.
Godka waxaa la galaa camalkiisa waa insha Allahu tacaala. Sidaa noogu aqbashay Ilaahay ha kuu sharfo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo insha Allah. Anagana mar kasto garabkaagaa nahay. Muuqaal duubitaan haddee naqato, wax samays haddee naqato, kaliilab waa kula garab joognaa, waa kula garab taagannahay. Midda kaleetana dadkan hal mid aa leeyahay, halka mid aa dhahay waxay tahay qof walaal ah weligaa fikradiisa ama wuxuu sameynaya ha ku caynin, una steexay. Walaal, Ilaahay kusoo hanuuniye, wax ka wanaagsan ma jiro. Khaasatan culummada social media isticmaashana waxaan idin leenahay xooga aad wadaan qof wax looguma sheego.
Macnaha culimada qofba qof uu dhow yahay moogtahay, qofku dhow yahay qofka loo
Ala hadlaa, waxaa la warni hiwlo qofkaas, qofkaas.
Waa la soo fadhiisan.
Laakiin haddii
caynaa qofki ma amaanin mise uu caawina.
Waxaas ma wanaagsan.
Muuqaalka kan isaga muuqaalka hore u soo
Xanaaq laga yaaba. Hadda fiiri sheekada dhex taagan hadda Sheekh Shanta iyo Fartuun Balbalaarka oo kale waay. Wax wanaagsan buu sheegaya, meeshuu soo fadhiisana caay. Caay wax laguma toosiyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asigoo la caynaayo oo wuxuu dhihi jiray kaleexda dee qofka soo asiga usoo Haa, laakiin kabarna qofka haddaa dhahdi saanaa tahay, kanaa tahay, qaradha ma fiicna.
Waxaa loo dhigaa wadada.
Shantaa asaa waalan.
Haa, qofka walaalka walo.
Sheekh Shantaa laftirkiisana asa laftirkiisa loo soo duceeyo inuu Ilaahay hanuuniyo.
Aamiin.
Aamiin, insha Allah Ilaahay soo hanuuniyo. Daar ugu dambeys waxaan maraynaa gabgabada muuqaalka. Maxaa walaalaha muslimiinta ugu dambeys uga tegay?
Waxaan ooga tegayaa hadda kadib magaca Bishaare Balaayo haliga tirtiro, Bishaare Bilkheyr la ligu soo qoro meel walba ay igu aragtiin baa adduun weynaha. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantahay muuqaalkan daawanaa.